الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. ولله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigan waa darsigii 21aad intii aynu soo bilownay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 283 oo ka mida Suuratu Lbaqara. Wuxuu ku egyahay aayadda 14aad oo ka mida Suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala: wain kuntum, haddii aad tihiin, calaa safarin, safar dushii, oo walam tajiduu, aydinaan helin, kaatiban, mid wax qora aydinaan helin, farihaanun, ay fayakfii, waxaa ku filan, farihaanun, rahan, rahantaasoo maqbuudun, la qibdoodayoo macnaha waxay la aqbalay oo la guddoomay. Fa in amina, hadduu aamino, bacdukum, qeybtiin, bacdan, qeybta kale, falyu-addi, ha guto, alladii tumina, kii la aaminay, ammaanatahu, ammaanadiisa ha guto, oo walyataqi illaaha, Allaha ka boqo, rabbahu, rabbigiis ahaa. Walaa taktumuu, ha qarinina, ashahaadata, shahaadada iyo markhaantiga. Waman yaktumhaa, qofkii qariya, fa innahu, qofkaas, aathimun, wuu dembaabay, qalbuhu, qalbigiisa ayaa dembaabay. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, caliimun, waa kii u cilmi leh. Aayaadkii maalka iyo xoolaha ka warramayay ayaynu ku soo jiray. Ee aayaddii dheerayd ee Qur-aanka ugu dheerayd baa inugu soo dambeysay, oo deynta iyo sida loo kala qoranayo iyo markhaantiyadeeda iyo axkaamteedii oo tafsiila deynta laynoogu soo sheegay ayay inoogu soo dambeysay. Isla mowduucii bay kasii warramaysaa aayaddani.
Oo waxaa lana soo faray aayaddii hore, haddii deyn la kala qaadanayo, deynta in la qoro, madasha iyo xilliga qofkaasi deynta bixinayo, deynta nooceeda iyo sifadeeda, deyntu maaragtayay inta ay la-eg tahay in la qoro. Alle marka wuxuu leeyahay, ka waran haddiiba safar lagu joogo, laba qof oo dadkii safarta ku joogayna ay wax kala daynsanayaan, kadibna kaatibkii laba waayo, qof wax qoro oo kaatiba dadkii kuma jiro, ama maye haddii xataa kaatibkii uu ku jiro, aaladdii wax lagu qori lahaa baa la waayey, sida qalankii iyo warqadihii. Dad safar ku jira waxaas inayn mudan baa dhici kartee, haddii la waayo ka waran? Laba midun bay noqonaysaa. Dee qofkii deynta wax bixinayay, qofkii deynta ka qaadanayay, wax uu ku aamino inuu helo iyo inuu dar Ilaahay u aamino, labadaba aayadda waa ka warramaysaa. Wuxuu ku aamino inuu helo oo Alle wuxuu leeyahay, haddii la waayo kaatibkii, farihaanun maqbuuda, qofkaasi qofka kan wax uu ku aamino oo rahan ah ha u dhiibo, rahan ha u dhiibo. Rahan Soomaaliya waynu naqaanaa, ama rahaamad kaynu u naqaan Soomaali ahaanba. Macnaha waa maxay? Shayga kan qofka uu qaatay wax qiimihiisii u dhigma in qofka kan deynta bixiyo loo dhiibo oo la yidhahdo, niyow shaygan u hayso ilaa xilligii la gaarayo deynta, macnaha xilligiisu ii dhammaanayay. Xilligii marka la gaaro, qofkii rahmadda loo dhiibay wuxuu xaq u leeyahay haddii qofkii uu keeni waayo shaygii inuu iibiyo, lacagtiisiina uu ka goosto. Hadday lacagtiisa isgoosato, waa dhammaatay. Haddii baaqi usoo herana, qofkii uu baaqiga u celiyo: de saaxiib, xilligii waa la gaaray, deyntaydina waa ii keeni weyday, anna shaygii rahmadda baan u iibiyey, baaqigana kuu soo haraya hoo, ama waxba kuma soo harin, buu xaq u leeyahay. Taas waa mid. Hadduu marka iska aamino oo yidhahdo, niyahow waa ku aaminay, Alle muxuu leeyahay? Fain amina bacdukum bacdan falyu'addi ladii utumina amaanatahu. Haddii aad is aaminteen oo qofka uu yidhi, niyahow waxna kaa qoran maayo, rahaamadna kaa dhigan maayo, Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii sidaa lagu aaminay, war qofkii la aaminayow, wixii lagugu aaminay sidii lagugu aaminay u gud oo u bixi. Haa, sidii lagugu aaminay u gudo. Waxa weye xoolihii ballantii aad tiri deynta waa ku bixinaya, ballantii deynta ku bixi. Oo walyattaqi illaaha rabba, saasuu Alla leeyahay. Allihii abuuray ee barbaariyey ee rabbiga u ahaa, qofkaas ha ka boqo oo sida lagu aaminay adiguna ammaanadii iyo deyntii u gudo, Ilaahay uga baq. Xilligii qofkaasi aad kula ballantay inaad deyntiisa u keenayso, deyntiisa u keen, waxna ha ka nuqsaaminin, sideeda ugu keen. Alle wuxuu leeyahay, markhaantiga ha qarinina. Haa, haddii laba qof ay markhaanti ku gashadeen xoolo ay kala iibsadeen ama wax kaleetaba markhaanti lagu gashaday, markhaantiga ha qarin. Inuu qofku markhaanti beena furana waa dembi, inuu ku markhaantiga ka ahaa uu qariyana waa dembi, labaduba waa dembi. Marka markhaantigii hana qarin, wax beenana ha furin, labaduba waa dunuub waaweyn marka kabiiraa weeyaan. Walaa taktumu shahaada. Alle wuxuu yidhi, qofkii markhaanti la geliyey qariya, qofkaa isaga ah aathimun qalbuhu, qalbigiisaa dembaabay. Oo macnaa waa maxay? Qalbigiisa waxaa ku qormaya nugto madow. Ila siduu nabigu inoo sheegay, qalbiga qofku marka hore waa saafi, waa sida muraayadda oo kaleeto. Qofku markuu dembi sameeyaba dhibic madow baa ku dhalanaysa. Hadduu ka toobad keeno waa ka tirtirmaysaa, hadduusan ka toobad keenana dembi kala sameeya dhibic madow, ilaa qofka qalbigiisii uu madoobaado oo wax gelaya ayan jirin. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, sida Allu yidhi subxana wa tacaala. Kuwa qalbigoodii ayaa daboolmay oo madow iyo mirir baa fuulay, waxaana sababay wixii ay shaqaysoon dembi ahaa. Marka Alle wuxuu leeyahay, qofkii markhaanti uu goobjoog ka ahaa inta loogu yeero markhaantigii fur, kadibna markaa markhaantigii qariyey, qofka qalbigiisii ayaa dembaabay oo dhibic madow baa ku dhalanaysa. Ilaahay hadduusan uga biqin oo toobad keeninna oo mid kala sameeyo, ilaa qalbigiisi marka uu ka madoobaanayo weeyaan. Alle wuxuu leeyahy, wallaahu bimaa tacmaluuna caliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aad samaynaysaanna waa Alle u cilmilaho, wuu og yahay, qowlan wa ficlan. Macnaha wax lagu hadlo iyo wax la sameeyo labadaba wixii aad samaynaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin jeedaayo, waa idin cilmi leeyahay, waa idin ogyahay weeyaan. Wain kuntum, haddii aad tihiin, calaa safarin, safar dushii, Oo walam tajiduu aydinaan helin kaatiban qoraa, farihaanun ay fayakfii waxaa ku filan farihaanun rahaamad, rahaamadaasoo maqbuudatun la aqbalay, la qibdooday oo qofkii uu la wareegay ayay ahaanaysaa. Fain amina hadduuse aamino bacdukum qaybtiin bacdan qaybta kaleeto oo dayntii waa lagugu aaminay, qoraala lagaama qoran ee rahaamadna lagaama dhigin, Alle wuxuu leeyay marka falyu'addi ha guto alladu tu'mina kii la aaminay ammaanatahu, ammaanadii lagu aaminay ha guto weeyaan. Oo walyataqi illaaha, Allaha ka boqo, rabbahu rabbigiisa ahaa. Walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata markhaantiga. Waman yaktumhaa qofkii markhaantiga qariya, fa innahu qofkaas aathimu waxaa dembaabay qalbuhu qalbigiisaa dembaabay. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan caliimun waa allo cilmi leh. Lilaahi ilaahay waxa u sugnaaday maa fi samaawaati cirar waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi dhulal waxa ku sugan. Wain tubduu haddaad muujisaan maa fii anfusikum naftiina waxa ku sugan ow tukfuuhu ama aad qarisaan, yuxaasibkum waa idinkula xisaabtamayaa bihi alle bihi dhe waxa aad muujiseen ama aad qariseen Allahu alla idinkula xisaabtamaya. Fayakfiru wuu dhaafayaa liman yashaau ciddii uu doono, wayucadibu wuu cadaabayaa man yashaau ciddii uu doono. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun kii awoodo weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii laga soo warramay, muddo dheer baynu soo haynay aayaadka ka warramayay maalka iyo sadaqada iyo sida laynagu tirtirsiiyey iyo wixii maal ku saabsanaa ilaa deyntii oo haddeer inoogu dambeysay. Ilaahay wuxuu ku khatimay marka aayaddan: lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Ilaahay cirar waxa ku jira iyo dhulal waxa ku jira isaga iska leh. Marka Ilaahay inuu qani yahay oo uusan inoo baahnayn buu ina tusinaya. Marka layna leeyahay wax bixiya, waxbixintaas Ilaahay uma baahna. Waxa aynu bixinayno yay nafcigiisa iyo waxtarkiisu yuu u soo noqonaya? Waa innaga. Ilaahay waa qani, wax uu inooga baahan yahay ma jiro. Ila cirarka intaa leeg iyo waxa ku guda jira iyo dhulalka intaa leeg iyo waxa ku guda jira buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska leeyahay. Marka laydin leeyahay wax bixiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinka baahan yahay wax macnaheedu maaha. Waa Allaha mulkiga iyo boqortooyada intaa leeg iska leh. Wixii aad bixisaan nafciga ka xasila addoommow idinku idiin soo noqonaya. Tan labaad, Alle ma baahna, Alle mid baahan ma aha Alle subxaanahu wa tacaala. Waaye marka Alle wuxuu yidhi intaa ka bacdi, haddii aad muujisaan naftiina waxa ku dhex jira iyo haddii aad qarisaan intaba waa laydin xisaabinaya, oo Alle subxaanahu wa tacaala waa idin xisaabinaya. Aayaddan mufasiriintu waxay leeyihiin aayadda ugu dambaysa suuradda ayaa nasakhaysa oo laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Maxaa yeelay sida Ibnu Kathiir iyo keyrkiiba ay warinayaan, aayaddani markay soo degtay asxaabtii nebigay u yimaadeen oo waxay yahay: Nebi Allow, salaad baana la faray, soom baana la faray, jihaad baana la faray, sadaqo iyo sakana la faray, waxa waa waxaanu qaban karro, laakiin aayaddan wax annaga awooddeenniiba markaa ka baxsan oo aanan qaban karin ayaana la amrayaayo. Xataa wixii nafti qofka uu isku saraysay oo ay u qarisay intuu wax ku fekeray, Alle wuxuu leeyahay yuxaasibkum bihi illah, kaa waa laydin xisaabinaya. Oo Alle waa maxay? Maalinka qiyaama waa laydin qabanaya wey macnaheedu. Marka nebi Allo, arrinkaas colays buu nagu yahay, arrinkaasay u sheegteen. Kadib markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyo: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay ku kalifi maayo ilaa awooddeeda mooyaane. Marka saa darteed ayay bacdi mufasiriin waxay leeyihiin aayadda tan waa mansuukha oo aayadda ugu dambaysa baa nasakhaysa, oo maadaama qofka haddee naftiisu waxay ugu sheekaynayso wuxuu isagu iska celin karaba maaha, awooddaada iyo adiga taxakumkaaga wax ku jiraba maaha. Saa darteed ayay mufasiriinta leeyihiin aayaddaasi waa mansuukh oo aayadda ugu dambaysa waa nasakhda weeyaan. Markay asxaabtu nabiga u sheegeenoo culayska ay u muujiyeen baa Ilaahay aayadda markaa soo dejiyey suuradda ugu dambaysa. Waaye Alle wuxuu leeyahay marka saa loola xisaabtamo, qofkii la doonana Ilahay waa u dhaafaya wixii uu muujiyey ama uu qarsaday ee naftiisa ugu sheekaysay. Qofkii la doonana waa loo dhaafaya, qofkii la doonana Ilahay waa u cadaabaya. Qofkuu doona Ilahay waa u dhaafaya fadligiisa, ila Ilahay cid wax ku leh maaragtaayey ma jirto. Qofkuu doonana waa u dhaafaya bicadlihi, cadaaladiisa Ilahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan buu ugu ciqaabaya. Ilaahayna subxaana wa tacala waa la qadiiro, shay kasta Alle kara weeyaan. Lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati makhluuqaadka cirarka ku sugan iyo wamaa fi lardi makhluuqaadka dhulalka ku sugan. Wain tubduu marka haddaad muujisaan maa fii anfusikum Naftiina waxa ku dhex sugan, aw tukhfuuhu, ama aad qarisaan, yuxaasibkum, waa xisaabinaya, bihi waxaas Allaahu Alle, fayakfiru, wuu dhaafaya, liman yashaau, ciddii uu doono, wa yucadibu, wuu cadaabaya, man yashaau, ciddii uu doono. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, waa kii awooda. Aamana, wuu rumeeyey, alrasuulu, rasuulku, bimaa kitaabkiibuu rumeeyey, unsila, lagu soo dejiyey, ilayhi, isaga lagu soo dejiyey, min rabbihi, rabbigii xaggiisana looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna way rumeeyeen. Sida nebigu u rumeeyey ayay mu'miniintuna u rumeeyeen. Kullun, mid kasta oo nebiga ah iyo inta rumaysa nebigu, aamana, way rumeeyeen, billaahi, Alle ayay rumeeyeen, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisay rumeeyeen, wa kutubihi, kutubtiisibay rumeeyeen, wa rusulihi, rusushiisibay rumeeyeen. Laa nufariqu, qaa'ilina xaalay odhanayaan, laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, mid oo min rusulihi, rusushiisa ka mid, intaan qayb rumayno qayb macnaa ka tegi mayno weeyaan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, samicnaa, waanu maqalay Ilaahayow, wa atacnaa, Ilaahu waanu ku yeelay. Gufraanaka, ay nas'aluka, waxaanu ku weydiisanaynaa marka Allow, gufraanaka, dembi dhaafkaaga. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, wilayka, adiga xaggaaga ayaa almasiiru, laabad ku ahaaday weeyaan. Laa yukallifu Allaahu, Ilaahay kuma kalifo, nafsa, nafna, ilaa wuscahaa, karaankeeda mooyaane. Lahaa, naftaa waxaa u sugnaaday, maa kasabat, wixii ay shaqaysatay oo wanaag ahaa bay leedahay. Wa calayhaa, dusheedana waxaa ahaaday, maktasabat, wixii ay shaqaysatay oo xumaana baa dusheeda ahaaday. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeno bay odhanayaan, laa tu'aakhidnaa, ha noo qaban, in nasiina, haddii aanu ilowno, aw akhda'naa, ama aanu gafno. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, walaa taxmil, ha xambaarin, calaynaa, dusheenna, isran, culays weeyaan waa yahay, kamaa xamaltahu, saad ugu xambaartay, cala aladiina, kuwii oo kaleeto oo min qablina, annaga naga horreeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, walaa tuxamilnaa, Ilaahu dusha ha naga saarin, maa laa daaqata lana, waxaanan awoodi karin, bihi waxaas. Wacfu, Ilaahu cafi, canna, annaga xaggeenna cafi. Waqfir, Ilaahu dhaaf, lana, annaga Ilaahu noo dhaaf. Warxamnaa, Ilaahu noo naxariiso. Anta adigu Allow mowlaana, Allaha ka noo hiilinaya oo naasirka noo ah oo arrinkeenna maamulaya waa adiga. Fansurnaa, Ilaahu nooga hiili, cala alqowmi, qola dushood nooga hiili, qoladii alkaafiriina ee gaalada ahaa weeyaan. Waaya, labadan aayadood ugu dambeeya Suurat Lbaqara waa laba aayadood fadaa'il gaaray kusoo aroortay. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, sida Bukhaari ku sugan, man qara'a bilaayatayni min aakhiri suura min suurati albaqara fii leylatin kafataahu, wa fii riwaayati Axmed fii leylatihi kafataahu. Qofkii akhriya labadan aayadood ee ugu dambeeya Suurat lbaqara habeenkiisa way ku filan yihiin, macnaa inay ka Ilaahay kaga ilaaliyo wax kasta oo shara iyo wax kasta oo dhibaato ah. Macnaa qofku markuu gurigiisa tago oo gogashiisa tago, qofkii akhriya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay way ku filaanayaanoo way ilaalinayaan weeyaan. Iyo axaadiis kaloo tiro badanoo fadligooda markaa ka warramaya way jiraan. Marka waa laba aayadoodoo markaas laynoo jideeyey xilliyadaas iyo wixii la midka ahaa inaynu marka akhrisano wey. Waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu rumeeyey wixii lagu soo dejiyey oo kitaab ahaa, oo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam kitaabkan Qur-aanka ah ee innaga ay waajib nagu tahay inaynu rumayno, isaga laftiisa nebiga sal alla alay slam waajib bay ku ahayd inuu rumeeyo in Ilaahay kitaab kusoo dejiyey. Marka Ilahay wuxuu leeyahay aamana rasuulu bimaa unsila ilayh min rabbih, rasuulku wuu rumeeyey wixii kitaab ahaayee lagu soo dejiyey, Ilaahay uu ku soo dejiyey, rasuulku wuu rumeeyey. Sidoo kale waxaa rumeeyey iyaguna mu'miniinta nebiga rumaysan ayaa iyaguna rumeeyey. Oo maaragtayey haddaynan qofku uusan kitaabka rumayn, khaasatan keenan Qur-aanka iyo kutubtii kaleetaba, dee arkaantii iimaankayba ka mid tahay wey. Marka mu'miniintii nebiga macooda ahaana Qur-aanka way rumeeyeen. Alle wuxuu yihi haddana kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Afar shay oo arkaantii iimaanka ah ayaa halka lagu shan baa lagu sheegay, mise waa afar? Afar baa lagu sheegay. Mid kasta oo nebiga iyo mu'miniintaay Alle rumaysan yihiin, oo malaa'igtay rumaysan yihiin, oo kutubtii bay rumeeyeen, oo rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray ayay rumeeyeen. Afar marka arkaanta iimaanka ayaa lagu sheegay aayadda weeyaan. Waa garanay. Marka Alle wuxuu leeyahay rumayntii Allah la yska rabaa. Waa inagii soo sheegi jiray afar arrimood qofku in laga helo mooyaane Alle ma rumaysna weeye. Kow, wujuudka Ilaahay iyo joogitaankiisa, Alle jooga inuu yahay koonkan inaga aan joogno iyo kanaga maqanba, wujuudullahi inaad rumayso waa laazim. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada keligii inuu leeyahay inaad rumaysona waa iimaanka keensanaya. Rabbinimo inuu leeyahay, afcaashiisa iyo aqwaashiisa keligii uu la gaar yahay. Magacyo iyo tilmaamo inuu leeyahayo Ilaahay magacyada iyo tilmaamada uu leeyahay cidla wadaagta inayn jirin. Afarta arrimood ayay keensanaysaa aliimaanu billah. Waayahay, waxay rumaysan yihiin malaa'igta. Malaa'igta inaad u rumayno baa laynaga rabaa iyadana. Kayfa nu'min bilmalaa'ika ijmaalan wa tafsiilan? Marar badan baynu soo sheegnay. Malaa'igta waxaynu rumaynaynaa si tafsiila, oo tafsiil waxaa loo jeedaa inay yihiin caalamun ghaybiyun khalaqahum Allahu min nuurin walaa yacsuuna min amrihi, inay yihiin malaa'igtu caalam inaga maqan, Ilaahayna nuur uu ka abuuray, Ilaahayna aan caasiyin. Inay sidaa yihiin inaynu rumayno waa si guud. Si gaara 10 malag baa Qur-aankeena lagu sheegay iyo diinteenna, oo 10-ka inaan si gaara u rumayno ayaa laynaga rabaa. Kutubta iyana sidoo kaleeto, kayfa nu'min bilkutub ijmaalan wa tafsiilan? Ijmaal baynu u rumaynaynaa kitaab kasta oo Alle uu ku soo dejiyey rasuul, ilaa rasuul kasta oo Ilaahay koonkan u soo diray kitaab baa loo soo dejiyey. Nebi hadda maaha, nebi iyo rasuul farqi baa udhexeeya. Rasuul ma jiro ilaa waa maxay? Kitaab baa Ilahay usoo dejiyey. Laqad arsalnaa rusulana bilmiisaani waanzalnaa macahum alkitaab fii suurati Alxadiid baan ugu tegi doonaa. Ilahay saasuu aayadda ugu sheegay in rasuul walba uu kitaab usoo dejiyey. Marka inaan si guud u rumayno rususha tiradoodii ma naqaan, Ilaahay unbaa garanaya. Maxaa yeelay nas sariixa oo saxiixa ku soo aroray ma jiro. Marka rusushii Ilaahay soo diray, kutubtuu ku soo dejiyey, si guud inaynu saa u rumayno. Si gaara baynu haddana u rumaynayno tafsiila, oo shan kitaab ayaa Qur-aankeenna lagu sheegay ama lix, labadaba waa la yidhiya. Inaan si kuwana si tafsiila u rumayno waa layna ka rabaa. Waa Towraad oo Nabiyullaahi Muuse lahaa, Injiil Nabiyullaahi Ciise lahaa, Zabuur Nabiyullaahi Daawuud, kitaabkeenna Furqaan ee Qur-aanka Nebi Maxamed, iyo Suxuf Ibraahim. Shantaas inaynu rumaynaa laynaga rabaa. Qolana waxay ku daraan mid lixaadoo Suxufi Muusa, ile fii suurati Alaclaa baa lagu wada sheegay suxufi Ibraahiima wa Muusa. Marka suxufi Muusa ma Towraad laftigiisiiba mise maya waa kitaab kale? Haddii la yidhaha suxufi Muusa iyo Towraad waa isku mid, dee shantaynu sheegnay bay noqonaysaa. Haddii la kala qaado, ile bacd alculamaa Ahlusunna way kala qaadeen, waxay yidhahdeen Muusa laba kitaab lahaa, suxuftana kitaab gaara bay ahayd, Towraadna kitaab gaara bay ahayd. Marka maxay noqonayaan? Lix. Marka ijmaalan tafsiilanna inaynu lixda ama shanta kitaab u rumayno ayaa lanaga rabaa. Waaye wa rusulihi waa sidoo kale iyaguna, kayfa nu'min birusul ijmaalan wa tafsiilan? Rasuusha Ilaahay soo diray hadda aynu sheegaynay oo tiradooda Ilaahay inuu garanayo, inaynu si guud u rumayno, tafsiilla inaynu u rumayno. 25 rasuul ayaa Ilaahay kitaabkeena Qur-aanka ku sheegayo, 25-ka si gaara inaynu u rumayno markaa lanaga rabaa weeye. Alle marka wuxuu yahay, waxay odhanayaan: laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Mu'miniinta Nebi Maxamed rumaysay saan bay ku qowlayaan: kala geyn mayno rasuul ka mida rususha Ilaahay, kulli waa rumaynaynaa. Yay ku khilaafayaan? Ahlu kitaab oo waa maxay? Yuhuud. Waxay leeyihin: annagu Muuse bes baanu rumaysannahay, Ciise xataa reer Banu Israiil aha ma rumaysna, Nebi Maxamedna iska badaaba. Nasaara sidoo kale waxay leeyihin: annaga Ciisaanu rumaysannahay, maaragtay Muuse iyo Nebi Maxamed midna rumayn mayno. Laakiin innaga waa maxay? Ciise iyo calayhi salaam iyo Muuse calayhi salaam labadaba waa rumaynana, iyo dhammaan Ilahay rasuul intuu soo diray ayaan rumaynaa. Bal iimaankeenna baa ku xihanba, oo qofku hadduu usan rumaynin dhammaan rasuushii Alla soo diray, mu'min markaa noqon maayo wey. Marka saan bay odhanayaan ciddii Nebi Maxamed raacday: laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Waxay odhanayaan, waa ducaysanaya: Ilahu waan ku maqalnay oo waanu ku adeecnay, Ilaahu waxaanu ku weydiisanaynaa marka dambi dhaafaaga. Gufraanak macnaha waa mafcuulun bihi lificlin maxduuf, ay nas'aluka gufraanak. Ilaahu waxaanu ku weydiisanaynaa dambi dhaafkaaga weeyaan, xaggaaga ayaana markaa masiirka iyo laabad ku ahaaday. Ilaahu marka hanagu kalifin. Alle marka wuxuu yidhi, saynu sheegnay aayadda hore lagu nasakhayo, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay subxaana wa tacala nafna ku kalifi mayo karaankeeda mooyaane. Oo qofku naftiisa waxay ugu sheekaysay xadiidu nafsigii, waxdee qofku naftiisa isagoo ka xakamayn karaba ma aha. Marka maadaama awooddeena ay ka weyn tahay, waa kana Ilaahay subxaana wa tacaala kaa idin qaban mayo. Waaye Alle wuxuu leeyahy, laakiin naftu waxay leedahay wixii ay shaqaysatay oo wanaaga way leedahay, waa lagu abaalmarinaya. Wa calayha maktasabat, isla dusheedana haddana maxaa ahda loo qabanayaa? Dee wixii xumaanahay shaqaysatay waa loo qabanaya. Marka inaynu iska ilaalino xumaantii maadaama laynoo qabanayo, waajib bay inagu tahay wanaag inaynu samayno. Waayahay, Waxay ku ducaysanayaan Ilaahu ha noo qaban wixii aanu ilowno ama aanu gafno ku gafno. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala, ma ujeedaa, waa inoo naxariistay, waa aqbalay ducadan. Markii addoonku akrinaya nas baa soo arooray ducadan iyo aayadda. Markuu qofku akhriyo, Rabbigay odhanayo: facaltu, waan kuu sameeyey, waan kuu sameeyey. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina u akhdana, Ilaah waa noo qabanan haddii aanu ilowno ama aanu gafno. Nabiguna waa isaga sheegay ruficat alqalamu can halaath. Waxaa ka mid ah dee sabigii haddii maaragtayay ilaa uu ka qaangaarayo. Waxaa ka mid ahaa qofkii maaragtay isaguna maaragtay qofkii naasiga ahaa ee ilowsanaa wax, Ilaahay subxaana wa tacaala u qaban mayo. Waaye khada'ina waa sidoo kale, oo khada'a qofku wixii uu gafo, dee hadduu xaq Ilaahay oo maxdi ahaa qofka haddii dembigaas loo raaci maayo, laakiin waxa uu ku gafay xaq bini aadam hadduu ahaa qaandhowgiisa waa laga rabaa, laakiin dembigii ayaa Ilaahay subxana wa taala ka kor qaaday. Macnaa haddii qofka uu ku khaldamo, masalan dee qof waxaa kaaga dhacday xabad ee lagu odhan mayo waxba laguma haysto, dembigii baa lagaa dulqaaday maadaama gaf ay ahayd, laakiin qofka kan dhibtii aad geysatay diyadiisii waa lagaa rabaa yarshigi, marka waa lagaa rabaa. Okay, nisyaankuna waa sidoo kale, waa la mid. Qofku wixii uu sameeya lafdigiisa waa laga qaadaya, wixii arshay marka uu sameeyey marka uu geystay waa laga qaadaya. Alle wuxuu leeyahay, waxay odhanayaan: Rabbi ha nagu xambaarin culays sidaad ugu xambaartay dadkii naga horreeyey. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax badanoo dadkii inaga horreeyey, khaasatan ahlukitaabkii lagu xambaaray oo culays ahaa, baa inagana ka dulqaaday. Qur-aankana kuso ay suuradan kusoo marray markaynu marinay toobadkeedka, maxaa lagu shardiyey? Inay naftooda dilaan, inay naftooda dilaan ba iyaga toobadkeen looga dhigay. Innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaga dulqaaday waxaas, waa inaga dulqaaday. Ma ujeedaa? Salaadu kaniisadda meelahay kagama ansixi jirin, kaniisadda inay ku tukadaan mogiyi meel kale looma ogoleen. Laakiin innaga waa maxay? Nebigu wuxuu leeyahay: jucilat alardu masjidan wa tuhuuran, dhulka waxaa layga dhigay meel kastoo ka mid a masaajid aan ku tukan karo iyo dahaaro aan ku dahaaro qaadan karo. Ma ujeeda? Marka Ilaahay wuu aqbalayo culayskii dadkii hore la saaray, Ilaahay subxaana wa tacaala innaga markaa waa inaga dulqaaday weeyaan. Waayo Ilaah waa nagu kalifin bay ku ducaysanay maa laa daaqata lana, waxaanan awoodi karin. Shareecaddana waa saasoo atakliif maa laa yutaaq ma jiraba, wax uusan qofka naftiisu awoodin Ilaahay subxaana wa tacala waa naga dulqaaday. Oo waa inaga lahaa shayga qofku inuu mukalaf ku noqdo maxaa shardi ahaa? Alcilmu waalqudra, shayga inaad aqoon u leedahay ku soo gaaray in lagaa rabo, iyo haddii inaad awood u leedahay. Labada arrimood qofka ayuu shaygii mukalaf ku noqonayaayo addoonkii looga rabaa marka inuu shaygu ugu waajibaho uu sameeyo weeyaan. Waaya waxay ku ducaysanayaan: Ilaahoo noo dhaaf oo noo naxariiso, adiga annagaa weligeennaa weeyaan, midka arrinkeenna maamulaya ee maaragtayay noo hiilinaya waa adiga. Ilaahu markaa gaalada nooga hili weeyaan. Aamana wuu rumeeyey arasuulu rasuulku bimaa kitaabkii unsila lagu soo dejiyey ilayhi isaga min rabbihi, rabbigii xaggii looga soo dejiyey, waalmu'minuuna waa rumeeyeen weeyaan. Kullun mid kastoo ka mida nebiga iyo mu'miniintuna aamana wuxuu rumeeyey bilaahi alluu rumeeyey, wa malaa'ikatihi malaa'igtuu rumeeyey, wa kutubihi kutubtuu rumeeyey, wa rusulihi rusushiibuu rumeeyey. Laa nufariqu qaa'ilana xaalay odhanayaan laa nufariqu kala geyn mayno bayna axadin mid oo min rusulihi rusushiisa ka mida. Wa qaaluu waxay yidhahdeen samicnaa waanu maqalnay, wa atacnaa waanu yeelay amarkaaga allow. Gufraanaka ay nas'aluka waxaanu ku weydiisanaynaa gufraanaka dembi dhaafkaaga. Rabbanaa yaa rabbigeeno wilayka adiga xaggaaga ayaa almasiiru noqodku ahaadoo loo soo laabanaya. Laa yukalifu allahu alla kuma kalifo nafsan nafna ilaa wuscahaa karitaankeeda mooyaane. Lahaa waxaa u sugnaaday laf walba naf walba maa kasabat wixii wanaag ah ay shaqaysatay, wa calayha dusheeda waxaa ahadoo loo qabanaya maa kasabat wixii ay shaqaysato xumaan ahaa. Waaye rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeno laa tu'aakhidnaa ha noo qabanin in nasiinaa haddaanu ilownay ow akhda'naa ama aanu gafnay weeyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeno walaa taxmil ha ku xambaarin calaynaa dusheenna annaga isran culays kamaa xamaltu saad uga xambaartay cala aladiina kuwii min qablina annaga naga horreeyey. Waayahay walaa tuxamilna ilaahu ha nagu xambaarin maa laa daaqata lana waxaanan marka awood aanan u lahayn ilaahu ha nagu xambaarin weeyaan. Wacfu ilaahu cafi cana annaga xaggeenna, waqfir ilaahu dhaaf lana annaga noo dhaaf, warxamna ilaahu noo naxariiso, anta adigu allow mowlaana ka noo hiiliya baa tahay, fansurna ilaahu nooga hiili Cala alqowmi, qoladii, alkaafiriina, gaalada ahaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuratu Aala Cimraan waa suuraddii saddexaad xagga tirsiga suuradaha Qur-aanka. Intaynu soo maray suurat Alfaatixa iyo suurat Albaqara baynu soo dhammaynay. Waa madani dhammaanteed, macnaha aayaadkeedu waa suura madaniya, waa Qur-aanka Nebiga kusoo degay intuu ku sugnaa magaalada maaragtay Madiina. Aayaadkeedu waxay ka kooban tahay 200 oo aayadood ayay ka kooban tahay. Qaabkii ay hadda isoo maraynay Suuratulbaqara oo axkaam tiro badan ee sharciya ay ka warramaysay ayay iyana sidoo kaleeto axkaam sharciya ay ka warrami doontaa, insha Allahu tacaala. Bismi illaahi abdow, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iska leh. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iska leh. Alif laam miim, Allahu aclam bimuraadihi. Allaahu Alle, laa ilaaha, Alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Alxayu waa Allaha nool weeyaan, alqayuumu oo qumitaanka badan naftiisa iyo keyrkiisba. Nazala, wuu soo dejiyey, calayka, adiga dushaada, Nebi Maxamedow, alkitaaba, kitaab, bilxaqi, xaalu xaq ku dheehan yahay, musadiqan, xaal uu rumaynayo, limaa bayna yadayhi, isagii wixii ka horreeyey oo kutub ahaa. Wa anzala, wuu soo dejiyey Alle, atowraata, Towraad, iyo walinjiila, Injiil buu soo dejiyey, min qablu, horay, hudan, xaalay u yihiin, linaasi, dadka weeyaan. Wa anzala, wuu soo dejiyey, alfurqaana, oo kii kala geenaya waa Qur-aankeennane. In aladiina, kuwa iyagu, kafaruu, gaaloobay, biaayaatina, aayaadka, biaayaatillaahi, Alle aayaadkiisa ku gaaloobay, lahum, iyagu waxay leeyihiin, cadaabun, cadaabkaasoo shadiidun, daran weeyaan. Wallahu, Ilaahayna, casiizun, Alle qaalib oo xoog badan weeyaan, oo duntiqaamin, aargoos u saaxiiba weeyaan. In Allaha, Ilaahay, laa yakfaa, kama qarsoona, calayhi, dushiisa, shay-un, wax oo fil ardi, dhulka ku sugan, iyo walaa fi samaa'i, cirka wax ku sugan, midna kama qarsoona weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala, xuruuf lmuqadaca baa lagu bilowday, waa suuraddii labaad. Dabcan Suurat Lbaqarana alif laamim baa ugu horreysay. Xuruufulmuqadaca Qur-aanka lagu bilowday maxaa nidhi? Waa 29 suuradood. Marka suuraddii labaad baynu maraynaa, 27 dambe ayaa marka inoo dhiman, insha Allahu tacaala. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ilaahay subxaana wa tacala kadib towxiidkiisu ku bilaabay. Alle wuxuu leeyahay isaga mooyaane alle kale oo xaq lagu caabudaa ma jiro. Waa anaha Allaha xayiga ee nool ee maaragtay qayuumka ahoo u quma naftiisa iyo keyrkiiba Alle subxaana wa tacaala. Saynu sheegnay labadan magac ee Ilaahay magaciisa ka mid ah, Alxayu Alqayuum, iyagoo sidaa u mataanaysan wada socda, Qur-aanka saddex meelood bay ku soo arooreen. Labada meesha labaad baynu marayna hadda. Ayad kursi waaniga soo marnay, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, iyo halkan aan hadda joognaho bilowga Suuratu Aala Cimraan, alif laamim Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, iyo Suuratu Taaha maqrada ugu dambaysa meeshay ka bilaabato, wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Saddexdaa meelood ayay Qur-aanka labada magacooda socda ay ku soo aroreen. Bacd alculamaana waxay leeyihiinba waa ismullahi alacdam, idaa su'ila acda. Waa Ilaahay magaca weyn uu leeyahayo haddii qofku Ilaahay uu ku weydiisto uu siiyo. Marka yaa xayu yaa qayuum inaad tidhahdo ku celceliso, Ilahay saa wax weydiisataa, waa shay mashruuc ahoo diinta laynoo jiday weeyaan. Maxaa yeeley labadan magac waxay leeyihiin alxayu, wax kasta oo asmaada Ilaahaya nolol wixii ka suuro halkay soo gelayaan, oo cilmigii iyo qudradii iyo samcigii iyo maqalkii iyo maaragtay tadbiirkii kulli maxay gelayaan? Cafan, waxaan tadbiir kuma jireen, xayun bay soo wada gelayaan. Alqayuumna wax kasta oo maamul iyo idaara ku saabsanaana Alqayuum bay soo hoosgelayaan. Marka waxay leeyihin dhammaan labadan magac asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala labadan magac bay soo wada hoosgelayaan. Saa darteed bay culamada qaarkood u yidhahdeen ismullaahi acdam, idaa su'ila, macnaha wax way ajaab. Waayahay, Alle wuxuu yidhi, wuxuu soo dejiyey, Nebi Allow, korkaaga kitaab buu kusoo dejiyey. Nebi Allow, korkaaga kitaab baa lagu soo dejiyey. Kitaabkaasu waa xaq, wuxuu rumaynayaa wixii isaga ka horreeyey kutubaha ayuu rumaynaya. Waayahay, laba siyoodba waa u rumaynaya. Wuxuu u rumaynayaa inuu dee leeyahay waa kutub Ilaahay soo dejiyey, sida Qur-aanka u soo dejiyey baa iyagana Alle u soo dejiyey, waa kalaamullahi dhammaantood. Sidaa waa u rumaynaya. Wuxuu kaloo u rumaynayaa wixii ku qoraa baa ku qoran oo isma khilaafsana, khaasatan caqaa'idii iyo maaragtay akhlaaqiyaadkii kuwa naskhi ma galo. Baabka caqaa'idda iyo akhlaaqiyaadku wax naskhi galo ma. Ummadihii hore weligeed zinada iyo beenta iyo waxa akhlaaqiyaadka xaaraan bay ahaan jireen, diintanana waa xaaraan. Caqiidada iyo ilaahiyaadka Ilahay in la caabudo keligiina naskhi ma galo, ummad kasta saasaa la ohan jiray. Laakiin waa laga yaabaa tashriicaadka wax innaga inoo bannaanaa inay marka iyaga aysan u bannaanayn, waa macquul. Halkaas in yar halkaa un bay ku yar khalaf bedelaayeen moogiye, inta badan marka kutubtu waa iswaafsanayeen. Marka waa maxay?
Wixii ka horreeyey kutubaha kitaabkani waa rumaynayaa. Ilahay wuxuu yidhi Towraad isagaa soo dejiyey oo Muuse ku soo dejiyey, Injiil isagaa soo dejiyey oo Nabiyullahi Ciise ku soo dejiyey, min qabli hada alkitaab, oo labada kitaabkeenna waa ka horreeyeen. Qur-aankana isagaa soo dejiyey, Furqaan baa loo bixiyey, macnaa yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, yufariqu bayna alshirki waaliimaan, yufariqu bayna alxalaali waalxaaraam, waxaasoo dhan buu kala geynayaa. Marka Alle wuxuu leeyahay kuwa iyagu gaaloobay, Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobay, kutubta aynu soo sheegnay aan rumaysnayn, cadaab daran bay leeyihiin. Ilaahayna waa casiis, waa Alla aan laga adkaan, waana aargoosta oo kuwaas adduunka markay joogeen laga soo kari waaye Alla rumeeya, aakhira Ilahay ka aargoosanaya weeyaan. Alle wuxuu leeyahy Ilahay waxba kama qarsoona, wax kasta oo dhulka ku sugan iyo wax kasta oo maaragtay meel kale ku sugan iyo cirka ku sugan, labadaba Alle waa arkaayo, midna kama qarsoona. Alif laam mim, Allahu aclam bimuraadihi. Allahu Alle xaqa lagu caabudo, laa ilaaha, Alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu waa Allaha nool, alqayuumu oo qumitaanka badan. Nazala wuu soo dejiyey, calayka adiga dushaada nebi Allow, alkitaaba kitaab wuu soo dejiyey, bilxaqi xaaluu xaq yahay, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya, limaa bayna yadayhi wixii isaga ka horreeyey kutubaha. Wa anzala Alla wuu soo dejiyey atawraata buu soo dejiyey iyo walinjiila injiil, Towraada Nabiyulaahi Muuse iska lahaa iyo Injiil oo Nabiyulaahi Ciise iska lahaa, labadaba Allaa soo dejiyey. Min qablu wuu soo dejiyey horay, huna hudan xaalu hanuun u ahaayeen kuwaasi, linaasi dadka hanuun u ahaayeen. Wa anzala wuu soo dejiyey haddana Alle alfurqaana, kii kala geenaya xaqa iyo baatilka, waa Qur-aankee. In aladiina marka kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabkaasoo shadiidun daran. Wallaahu Ilaahayna casiisun Alla qaaliba oo sharfoon weeyaho aan laga xoog badan, duntiqaamin aargoosa u saaxiibaho ciddii caasida Alle ka aargoosta weeyaan. In Allaha Ilaahay laa yakhfaa kama qarsoona calayhi dushiisa shay-un wax oo fil ardi dhulka ku sugan iyo walaa fi samaa'i cirka wax ku sugan midna kama qarsoona. Huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan yusawirukum idin qaabeeyo, idin sawira, fil arxaami raximka iyo caloosha hooyo, kayfa sidii oo yashaau uu doono. Laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alcasiizu waa Allaha qaalibka xoog badan, alxakiim oo farsuubanaha waaye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan idin qaabeeya sidii uu doono idinka dhiga raximka hooye. Haa, qofka qof dheer ama qof cad, qof madow, qof khilqadii dhammaystiran tahay, qof xubnihii qaybay maqan tahay, qof dhalanay isagoo caqligii aan qabin, qof isagoo caqligii qaba dhalanay, macanaa sidii uu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala raximka hooyadiin waa kan idinku qaabeeya, suurada iyo qaabku rabo waa kan idinka dhiga, isaga mooyaane. Markaa yaa saa samayn kara? Wax kale oo saa samayn kara mayay jiraan? Maya. Marka laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Allaha caabuda, isagaa cibaado iska leh. Haa, Allah sidaa idinku suureeyey raximka hooyadiin, cid kalena sidaa idin samayn karin. Allaha caabuda oo cid ha kula manana weeyaan. Huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan yusawirukum idinku sawiro, idinku qaabeeya, fil arxaami raximka iyo caloosha hooyadiin, kayfa yashaau sidii uu doono. Laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alcasiizu waa Allaha sharfoon oo qaalibka aan laga adkaan, alxakiimu falsuubanaha. Huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan anzala soo dejiyey calayka dushaada nebi Allow alkitaaba kitaab buu soo dejiyey. Minhu kitaabka waxaa ka mid a aayaatun aayaadkaasoo muxkamaatun, macnaha waxa weeyaan muxkamaadoo macnaha cadcad weeyaan. Huna waxaa ka mid a kuwa umulkitaabi kitaabka hooyadii, wa ukharuna waa soo dejiyey oo mutashaabihaatin markaa isa shabaha. Faama aladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda oo ku sugnaa zayqun leexasho, fayatabicuuna waxay raacraacayaan maa tashaabaha wixii isu ekaa minhum min alqur'aani xaalay ka mid yihiin, ibtiqaa'a alfitnati iyagoo dalbaaya markaa fitno, waibtiqaa'a ta'wiilihi fasarkiisa iyagoo dalbaaya. Wamaa yaclamu ma uusan oga ta'wiiluhu markaa fasarkiisana ila Allahu alle mooyaane. Waraasiquuna kuwa cilmiga ku xididaystay, waraasiquuna kuwii ku xididaystay fi lcilmi cilmiga hoos u galay, yaquuluuna iyagu waxay odhanayaan rabbanaa aamanaa waanu rumaynay bihi mid kasta oo macnaha mutashaabihi muxkamkii waaye, aamanaa waan rumaynay bihi qur-aankii dheh, kullu mid kasta oo ka mida weeyaan. Aamanaa waan rumaynay bihi bilmutashaabih kul mid kasta dheh oo mutashaabihi muxkamkiina min cindi rabbina rabbigana agtiisu ka ahaaday weeyaan. Wamaa yadakaru kuma waansamo qur-aanka iyo xaqa ila ulul albaabi kuwa markaa caqliga u saaxiibkaa mooyaane. Rabbanaa bay odhanayaan, hadalkan bay odhanayaan, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenu laa tuziq Ha leexinin quluubanaa qalbiyadeenna bacda id hadaytana, markaad hanuunisay ka gadaal. Wahab lana, ilaahu noo hibe oo nasii, min ladunka, adiga agtaada, raxmatan, naxariis. Innaka adigu allow anta adigu alwahaabu, kan hibaytan badan baa tahay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, innaka adigu jaamicu naasi, dadka midka kulminaya baa tahay, liyowmin, maalin baa kulminaysaa, maalinkaasoo laa rayba fiihi, wax shaki uusan ku sugnaanin. In Allaha, ilaahayna, laa yukhlifu, ma guudiyo, lakama baxo, almiicaada, ballanta weeyaan. Macnaa madi mariyaho ballantiisu xilligeedii bay ku dhacaysaa wey. Aayaddan, aayadkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu iskeen baraya ila Qur-aanka Ilaahay tilmaamihiisa iyo Allaha uu yahay iyo wax uu la keli yahay cidna aysan la wadaagin buu aad inagu faahfaahiyaa si addoonka qalbigiisa Ilaahay u galaho, isaga keliga u caabudo. Alle wuxuu leey, Ilahay waa kii soo dejiyey, nebi Allow, korkaaga kitaabka waaye, isaga mooye cid kale ma soo dejin weye. Kitaabkaas waxaa ka mid a muxkamaad, aayaad macnaha muxkamaad ahoo macnahooda uu bannaanka yaallo, cid kasta ay garan karto. Kuwa waxaa ka mid a umulkitaab, waa Faatixada ayay markaa mufasiriintu ay yidhahdeen weeyaan. Waayo kaa waa la yidhi. Waaye waxaa kaloo la yidhi aslulkitaab, umulkitaab iyo aslulkitaab baa loo jeeda, waa kitaabka intiisa badan, kitaabka hee intiisa badan. Waxa markaa waa mutashaabihayna waa wax kooban markaa wey. Waaye marka umulkitaabi aslulkitaabi weeye, waa kitaabka intiisa badan, waa muxkamaadoo qof walba wuxuu macnahooda garan karo. Sidaana waa la yidhi, saasaana macnaa caamsan oo fiican inaan Faatixada keliya markaa lagu gaar yeelin. Waaye Alle wuxuu yidhi waxaa kaloo jira marka kuwo kale mutashaabih isu eg weeyaan, macnahoodu marka isu eg yahay. Marka mutashaabihaas Alle wuxuu yidhi dadka qalbiga ka jira mutashaabih macnoyal badan baa lagu fasiray. Macnaha waxaa ka mid a mutashaabih way isu eg yihiin waa lagu fasiray, oo aayadda halka ku jirta meel kale lagu sheegay mid u eg. May mutashaabih macnahoodii baa isu egoo aan si fiicanoo waadixa loo kala garanaynin. Alle marka wuxuu leeyahy dadka qalbiga ka jiran waxay raaraacayaan Qur-aanka kuwiisa mutashaabih oo macnahoodu uusan waadix ahayn ayay raaraacayaan. Maxay u samaynayaan? Laba arrimood: ibtiqaa'u lfitna, inay fitno iyo goldaloolo iyo ceebayn inay raadinayaan, iyo inay dalbayaan inay fasiraan fasir marka iyagu sidii ay rabaan iyo hawadooda markaa waafaqsan inay markaa usoo leexiyaan. Allana wuxuu yidhi wamaa yaclamu ta'wiil ila Allah, kuwa ta'wiilkiisa iyo fasirkiisana Alle subxaanahu wa tacaala keligiis ayuunbaa markaa garanayo, isagaa og. Alle marka wuxuu leeyahy waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bih. Dadkii raasikhiinta, rasqiga waxa la yidhahda waa qofku markuu shayga gun u galo, hoos ku talax tago. Marka Alle wuxuu yihi kuwa raasikhiinta ee cilmiga ku rasikhay ee cilmiga hoos u galay ee ku xididaystay, kuwaas iyagu waxay odhanayaan waanu rumaynay mutashaabiha. Mid kasta oo muxkamka Qur-aanka macnihiisu cad yahay iyo ka mutashaabihiba kullun min cinda rabbina, dhammaantood maxay ka yimaadeen? Allah subxaanahu wa tacala xaggiisa nooga yimaadeen. Isla markaana Alle wuxuu leeyahy kuma waansamo aayaadka ilaa dadka caqliga u saaxiibka mooyaane. Waxay odhanayaan kuwa cilmiga ku macnaha hoos u galay, Rabbiyow qalbigeenna ha leexin markaadna hanuunisa ka gadaal. Rabbanaa laa tusi quluubana bacda id hadaytana, ilaahu qalbigeenna ha leexinin oo xaqa ha ka leexinin markaad nagu hanuunisay xaqi ka gadaal. Ilaahu noo hibay agtaada naxariis, maxaa yeelay waxaa tahay midka hibeynta badan, midka wax hibeeye oo dadka wax siiya adigaa tahaye, ilahu naxariistaada noo hibeey. Ilaahu wuxuu leeyihiin markaad waxaa tahay adigu midka kulminaya dadka, innaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiih. Maalinta qiyaame cidda loo soo kulmayo waa Alle, cidda wax soo kulminaysa waa Alle, cidda dadka xisaabinaysa waa Alle. Oo maalinta xataa cid loo wakiilanayo xisaabinta dadka ma jirto, qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa xisaabinaya. Laa tasaalu qadama cabdin bayna yadayhi xataa yusla arbac. Qofku maalin nabigu saasuu leeyahy, ilaa qofka afar su-aalood la weydiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacala maalinta qiyaame ka hor dhaqaaqi maayo. Marka Ilaahay cidna xataa malag loo wakiilanaya maalinka ma jirto, qof walba Ilahay isagaa xisaabinaya. Marka waxay leeyihiin innaka jaamicu naas liyawmin laa rayba fiih. Waayahay in Allaha laa yukhlif lmiicaad, Ilahayna ballanta ma guubiyeelo oo kama baxo wey. Huwa Ilaahay aladii allihii way anzala soo dejiyey, nebi Allow, calayka dushaada alkitaaba, kitaabkuu soo dejiyey. Minhu waa yahay min alqur'aani, minhu xaaluu ka mid ahaaday Qur-aankii aayaatun baa ka mid ah, aayaadkaasoo muxkamaatun ee cadcadoo Waxa weeye macnahoodu waadixu dalaala weeyaan muxkamaadku. Hunna kuwaas waadixu dalaalahayna umulkitaabi waa kitaabka asalkiisa, waa intiisa badan waaye, oo kitaabku wuxuu badan yahay aayad muxkamaada. Wa ukharuba ahaadee mutashaabihaatun, macnaa isdhex gashanoo isu eg weeye. Faama aladiina kuwii marka fii quluubihim qalbigooda uu ku sugnaa zayqun leexashadu, fayatabicuuna way raacayaan maa tashaabaha minhu, qur-aanka wixii marka mutashaabiha. Qur-aanka marka mutashaabiha ku jira muxuu yahay? Waa wax yaroo markaa kooban weeyaan waaye. Ibtiqaa'a alfitnati xaalay yihiin kuwa dalbaya markaa fitno iyo waibtiqaa'a ta'wiili fasirkiisa iyagoo dalbaya. Wamaa yaclamu garana maayo ta'wiiluhu fasirkiisa aayaadka qur-aanka ee mutashaabiha ila allahu alle mooyaane. Sidaas baa fiican halka in laga dhigo waqaf oo macnahaas inuu dhacay waraasikuuna marka hadal cusub laga dhigo. In la isku darana waa bannaantahay, laakiin sidaa waa laga xoog badan yahayo in raasikuunta yahay kalaamun musta'naf, hadal cusub oo bilowday, saas baa markaa xoog badan weeyaan. Waraasikuuna kuwa dhex galay filcilmi cilmiga dhex galay hoos u galay, yaquuluuna waxay odhanayaan aamana waanu rumaynay bihi mutashaabiha, kullun mid kasta oo muxkamkii mutashaabihuna min cindi rabbina rabbigan xaggiisay ka ahaadeen. Wamaa yadakaru kuma wana qaato xaqa ilaa ulul albaabi, dadka caqliga u saaxiibka mooyaane. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow laa tusiq ha leexinin quluubanaa qalbiyadeenna bacda id hadaytana markaad hanuunisay ka gadaal. Waa yahay wahab lana ilaahu noo hibee min ladunka agtaada raxmatan naxariis, inaka adigu allow anta adigu alwahaabu allaha hibeynta badan baa tahaye. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow inaka adigu jaamicu naasi dadka kulminaya baa tahay yowman maalin laa rayba fiihi wax shaki oon ku sugnayn. In allaha ilaahayna laa yukhlifu kama baxo almiicaada ballanta kama baxo alle subxaana wa tacaala. In aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lan tuqniya deeqi maayo canhum iyaga xaggooda amwaaluhum xoolahoodii iyo walaa awlaaduhum caruurtoodii min allahi alle xaggiisa ka deeqi mayaan cadaabkiisa shay-an waxba. Wa ulaa'ika kuwaasna hum iyagu waxa weeyaan waquudu naari, naarta kuwa lagu horinayo oo xaabada markaa bay noqonayaan. Ka da'bi ay da'buhum kuwan caadadoodu ka da'bi aali fircawna, fircawn caadadiisa oo kale weeyaan, iyo waladiina kuwii min qablihim ka horreeyey kadabuu waxay beeniyeen biaayaatina aayaadkanay beeniyeen. Fa akhadahum allahu ilaahay markaa wuu qabtay bidunuubihim dembiyadoodii buu ku qabtay weeyaan. Wallaahu ilaahayna shadiidulciqaabi ciqaabkiisu markaa waa miduu daran yahay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay kuwa gaalada ah ee ku gaaloobay ilaahay iyo rusushiisa lan tugniya ay lan tanfac wey, ma anfacayso wax ka dari mayso weyn xoolahoodii iyo carruurtoodii ay ku aakhiro seegeen, oo macnaha xoola tacab iyo carruur u shaqay iyo maaragtay difaacoodii ayaa seejiyey inay aakhiro u shaqaystaan. Marka xoolihii iyo carruurtii ay ku aakhiro seegeen ilaahay cadaabkiisa markii aakhiro la tago waxba ka deeqi maayaan, bal iyagaaba qabsanaya wey. Waa la kala cararayaayo, ma ujeedaaye qof iyuu ku qabsanin buu leeyahy, waaba ka cararaya weeyaan. Alle wuxuu leey marka kuwii saas sameeyey oo carruurtoodii iyo xoolahoodii aakhiro ku seegay hum waquudu naar, waa kuwa lagu hurinayo maalinka qiyaame naarta xaabada waa weeyaan. Alle markaa wuxuu yidhi caadadoodu da'buhum kadabi aali fircawn, ay da'buhum kadabi aali fircawn, mubtada ka xadfan, da'buhum kadabi aali fircawn. Kuwan caadadoodu waa caadadii reer fircoon oo kaleeto iyo kuwii ka horreeyey oo maxay caadadoodu ahayd? Kadabuu biaayaatina. Fircawn iyo kuwii ka horreeyey caadadooda waxay ahayd inay aayaadka ilaahay beeniyeen. Marka alle wuxuu leeyahay kuwa noocaasaa sameeyey ee aayaadka ilaahay beeniyey, fa akhadahum allahu bidunuubihim, waxaa loo qabanaya maalinka qiyaame dembiga ay geysteen, wax kale maaha. Ilaahayna hadda ogow waa shadiidulciqaab oo dee ciqaabtiisaa daran, maadaama alle isa kusoo kufriyeen ba alla gelinaya weeyaan. In aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lan taqniya ka deeqi mayso oo ka tari mayso ka difaaci mayso canhum iyaga amwaaluhum xoolahoodii iyo walaa awlaaduhum caruurtoodii min allaahi alle cadaabkiisii shay-an waxba. Wa ulaa'ika kuwaasna hum iyagu waquudu naari, naarta xaabada lagu horinayo ayay marka ahaadeen. Ka da'bi aali fircawn ay da'buhum caadadoodu ka da'bi aali fircawn, aali fircawn caadadoodii oo kaleeto weeyaan, iyo waladiina kuwii min qablihim ka horreeyey oo caadadooda maxay ahayd? Kadabuu waxay beeniyeen biaayaatina aayaadkanay beeniyeen, saasa caado u ahayd. Fa akhadahum allahu ilaahay markaa wuu qabtay bidunuubihim dembiyadooda sababtoodii. Wallaahu ilaahayna shadiidulciqaabi ciqaabkiisu waa miduu daran yahay. Qul waxaad ku tiraahdaa liladiina kuwii kafaruu gaaloobay satuqlabuuna waa laydinka adkaan doonaa, wa tuxsharuuna waxaa laydin kulmin doonaa ilaa jahannama, naarta jahannama ayaa laydin kulmin doonaa. Wabi'sa alla xumaayay almihaadu gogashu xumaa hiya jahannama weeyaan. Waaya alle wuxuu leeyahay waxaad ku tirahdaa marka nebi allow kuwan gaalada Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyey rasuulkiisa, ogaada, maanta xoog ba lahaada, xoogaa haddaa rabtaan waxsbida, satuqlabuuna watuxsharuun. Horta waa laydinka adkaan doonaa oo walcaaqibatu lilmuttaqiin, gacanta sare iyo cirib dambeedka yaa iska leh? Dadka almuttaqiinta ahoo Alle ka baqay. Kadib xaggeed aadi doontaan? Watuxsharuuna ilaa jahannam. Adduunkana waa laydinka adkaan doonaa, aakhirana naartaa laydinka soo xashin doonaayo. Macnaa labadii daarood midna guulaysan maysaan weeyaan. Alla hadda naarta jahannamana gogol iyada u xumaatay, wax la gogolado oo qofka gogol looga dhigo iyadaa u xumaatay weeyaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waa yahay, satuqlabuuna, waa laydinka adkaan doonaa, oo watuxsharuuna, waxaa laydin soo xashin doonaa ilaa jahannama, naarta jahannama. Waa yahay. Wa bi'sa, alla xumaa, almihaadu, gogoshu markaa u xumaa naarta jahannamo. Qad kaana lakum aayatun fii fi'atin iltaqat. Halkan Alle wuxuu ka warramayaa laba firqo. Oo arki doona horta guud ahaan suuraddu ilaa dhowr iyo 80 aayadood waxay ka warrami doontaa niman nasaara ah oo nabiga u yimi, iyagoo markaa mubaahala iyo wax doonaya iyo maaragtay wafd Najraan, niman la oran jiray Nasaara Najraan. Marka hadalladooda iyo doodii nabiga dhex martay iyo waxaas oo dhan ilaa dhowr iyo 80 aayadood aynu gaari doono ayay suuraddu inoo soo guurin doontaa insha Allahu tacaala. Marka Alle wuxuu leeyahay qad kaana lakum aayatun fi fi'atin iltaqata. Guud ahaan marka maadaama ay dee doodaas dhex mari doonto nebiga iyo maaragtay xaqa iyo gaaladii, ayaa la sii sheegaya. Waxaa leeyahay saan baa dhacday, wax badan ogaada. Qad kaana wuu ahaaday lakum idinka mu'miniinay aayatun baa idin, qof kastoo lala hadlayaba, aayatun baa idinku sugnaaday fii fi'atayni, laba kooxood oo iltaqata isdagaalay. Waa yahay. Fi'atun kooxi tuqaatilu waxay dagaalamaysaa fii sabiili illahi, waa mu'miniintii, jid Ilahay bay ku dagaalamayaan. Wa ukhraa, mid kaleetana, kaafiratun, waa gaaloodayo, xagee ku dagaalamayaan? Fii sabiili daaquuti weeye. Waaye yarawnahum, waxay arkayeen marka muslimiintu, midlayhim, labalaabkooda, ra'yi alcayni, isha aragtideeda. Wallaahu ilaahayna yu-ayidu, wuu ku xoojiyaa, binasrihi, hiilkiisa, man yashaau, ciddii uu doono. Ina fii dalika, arrinkaa waxaa u sugan, licibratan, calaamad iyo waxay ku cibaaro qaataan, liuli absaari, kuwa markaa aragga u saaxiibka ah. Beder inay ka warramayso waa la sheegay macnaa aayaddan oo fii suurati Tooba in Anfaal baynu ugu tegi doonaa in nebigu uu riyooday, kadibna Ilaahay u tusay gaalada marka inay yar yihiin, iyagana indhahooda maxaa loo tusay? Mu'miniintu inay yar yihiin. Marka tii ayaa Alla ka warramaya. Marka wuxuu leeyahay waxaa idinku sugan dadka cid kastayba calaamad, laba fi'o oo fi'o iyo koox waxay u dagaalamaysaa Ilaahay jidkiisa, waa mu'miniin. Mid kalena waa gaaloodayo, waxay u dagaalamaysay macnaha waa jid daaquud. Macnaha aayadda waxaa ku sugan midda hore intii jiska hore waxaan lagu sheegin ba xagga dambe lagu sheegay, xagga dambena waxaan ta hore lagu sheegin baa lagu sheegay. Oo xagga hore waxaan la sheegin fi'adii dagaalamaysay inay mu'miniin yihiin lama sheegin, laakiin jidkay u dagaalamayeen baa la sheegay. Fi'ada dambena inay waxay ahaayeen baa la sheego, waa gaalo, maxaan la sheegin, laakiin wixii ay ku dagaalamayeen lama sheegin. Ma ujeeda? Alle wuxuu yidhi marka yarawna midlayhim ra'yi cayn. Markay isu muuqdeen labadii ciidan Beder, mu'miniintii iyo gaaladii, mu'miniintu Alle waxay u maleeyeen gaalada laba laabkood, waana ka badnaayeen laba laabkood, ilaa saddex laabkood ayay markaa gaarayeen. Alle wuxuu yidhi marka Ilaahay wuu heliyey, laakiin oo wuu ku xoojiyey hiilkiisa ciddii uu doono. Arrinkaana waxaa ku sugan cibaaro qaadasho in fi'a yar ay ka adkaato fi'a weyn oo xaggii hubka iyo maaragtay tirada iyo xooggii ka badan. Maxaa sababay? Hiil Ilaahay subxaana wa tacala iyo nasrigii uu siiyey qoladii yarayd. Muxuuna ku siinaya? Dee jid Ilahay bay ku dagaalamayaan. Kuwana maxaa loo jebiyey? Dee jid Ilaahay, daaqud iyo shaydaan bay ku dagaalamayaan. Marka in Ilaahay hiilkiisa uu la jiro cidda rumaysay ayay markaa calaamad u tahayoo cibro qaadasho ayaa ku sugan weeyaan. Qad kaana wuu ahaaday lakum idinka aayatun, cibro qaadasho iyo calaamad, fii fi'atayni, laba kooxood, iltaqataa oo kulmay. Fi'atun kooxi, kooxdaasoo mu'minatun ihi, waayo tuqaatilu, way dagaalamaysaa, fii sabiili illaahi, wa ukhraa, mid kaleeto oo kaafiratun ihna de waa maxay? Tuqaatilu fii sabiili daaquuti wey, waxay u dagaalamaysaa jidkii shaydaanka. Yarownahum, way arkayeen muslimiintu, midlayhim, labalaabkood, ra'yi alcayni, isha aragtideeda. Wallaahu ilaahina yu-ayidu, wuu xoojiyaa, binasrihi, hiilkiisa, man yashaau, ciddii uu doono. Ina fii dalika, arrinkaa, la cibratan baa ugu sugan cibaaro qaadasho, liulil absaari, dadka fiirada u saaxiibkaa. Zuyina, waa la qurxiyey, linnaasi, dadkii, Shahawaati, shahwaadka iyo macmacaansiga jacaylkooda, min annisaa'i xaal uu ka ahday waxaas haween, walbaniina xaal uu ka ahday wiilal, iyo walqanaadiiri iyo xoolo, almuqadarati la kulmiyey oo la jamciyey, min adahabi ka ahaaday dahab, iyo walfidati qalin, iyo walkhayli fardo, almusawamati la calaamadeeyey, iyo walancaami nimcoolidii, walxarsi beerihii. Daalika waxaasoo dhan isku daro mataaculxayaati dunya, waa raaxaysiga nolosha adduunyada. Wallaahu ilaahayna cindahu agtiisa waxa ahday xusnu lma'aabi, meel loo laabto meesha ugu wanaaga badan ayaa Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa ahaatay weeyaan. Waaya, Ilaahay wuxuu leeyahay dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahwaat, macnaha mamacaansiga adduunka. Wax kastoo adduunka ay lagu raaxaysto nafta iyo dadka waa loo qurxiyey. Oo de nabigaa sheegay sal ly slam inay tahay addunyaa jannat lkaafir wa xabsu lmu'min. Adduunyadu marka la fiiriyo waa xabsigii qofka mu'minka ah, qofka gaalka ana waa jannadiisii. Marka qofka naftiisa aan xanibin ee aan celin dhaldhalaalka adduunka inuu raaco aakhiradiisa uu kaga tago way badan tahay.